Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Manaan ka mid ah shacbi weynaha kala duwan ee ku dhaqan waaxaha kala duwan ee ka kooban tahay magaalada Boorama ee Sheekh Cismaan, Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Axmed Salaan iyo sidoo kale Sheekh Makaahil ayaa waxay maanta munaasabado kala duwan oo lagu xusayo xuska maalintii shanaad ee ololaha kaambiinka doorashooyinka madaxtooyada xisbul xaakimka Kulmiye ku qabteen barxadaha kala duwan ee xaafadahaasi.
Maalintan maanta aynu u taagannahay waa maalmihii u dambeeyey ee aynu codkeena ku hubsan lahayn sanduuqa xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinku dardaarayaa inaad kaadhkiina xajisataan.
Wakhtigu wuu inoo soo dhowaanayaa, codayntii way inoo soo dhowaanaysaa, waxba inoogama hadhin. Hal ayaanbaa innaga inoo hadhan oo Khamiista ah oo aynu ku muujinayno dareenkeenna isku soo bax aad u ballaadhan. Waxaan idinka codsanaynaa isku soo baxa aynu muujinayno iyo cududda aynu muujinayno, codkeennuna inuu uga muuqdo sanaadiiqda.
Ee inala tartamaya Cabdiraxmaan Ciro damiirkiisu waxa weeye ninka geeridii saaxiibkii Cabdiraxmaan Taryanle isagoo dul taagan oo iil la taagan yahay oo qabriga dul joogo ciidintuu saa u qaaday igu sawira yidhi weeye. Ma ninkaasaa dooranaysaan?
Waxaan leeyahay oon ka daba tegayaa dumarka ku kaambeyngaranaya qabiilka. Maanta waa idinka arkaya anigii Cadoosh wanaga isgarab joognaa. Maxaa lanoo soo eryi waayey? Maxaa qabiila noogu sheegi waayey? Been bay sheegayaan, Ilaahay kama baqayaan, ubadkay raad ku reebayaan.
Magaalada Burco waxaa ka hadlay ninkii loola jiray Xirsi. Wuxuu yidhi xisbigu isagu la soo maaragtay raggii maalintii annagoo udub aanu ishaynay ka hadli jiray ee ku faanayey, maanta kelmadaha uu maanta ku soo daray wax laga yaqasoodo weeye. Wuxuu yidhi xisbiga Kulmiya wuxuu u socdaa Soomaaliya, waxaana sabab u ah buu yidhi labada gacmood ee isa salaamaya. Haddaba talo markuu joogay miyaanay taasi aanu isagu aanu ogaynoo ay laba gacmood inay ku jirtaan oo midnimadu un ay tahay ta dadka dhexdeenna? Waxay ku tusaysaa isagu inuu wado inuu Soomaali weyn tago markuu.
Waxaan maanta halkan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan dhallinyarada aan ka dardaaro in ay ka fogaadaan qabyaaladda, waayo oo qabyaaladdu maanta waad ogtihiin halka ay marayso, in layna kala qoqobo, in macnihii wax kale laynoo sheego.
13-ka Noofembar iyo xisbiga Kulmiyaan codkeenna sanduuqaan ku hubsana soo saamaa.
Odayaal baa la xidhxidhay, kuwii ugu dhowaayey ergada loogu soo diray xukuumaddu soo dirtay bay ahaayeen. Cid kale ma xidhina, hadday xidhay waxa xidhay oo basaasay oo tilmaamay wasiirrada qaarkood kuwa gobolka ka soo jeeda, raggii katiinadaha halkaa ku sitay ahaayeen. Yaan been laydiin sheegin, waxaynu nahay Kulmiye, codkeennu waa Kulmiye.
Laga doonayaa sidii horeba aynugu ballansanayn ee muhiimaddu ay tahay waxa weeye xisbigii waxqabadkee Kulmiya eed ka tirsanaydeen, eed u soo dadaalayseen, eed u soo harraadeen, eed u soo daasheen.
Aad baan idinku mahad celinayaa, aad baad u mahadsantihiin taageeridiinna aad xisbiga Kulmiye ku taageeraysaan, sida muggale eed u muujinaysaan taageeridiinna waan idinka mahad celinaynaa. Xaafadda reer Sheekh Cismaan waa wanka, waxa weeye isku soo bixiinu waa wanka.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.